Halkan aanu joognaa waa magaalada Buuhoodle ee gobolka Cayn. Waxaannu u joognaa dareen inaannu la dareenno dhibaatada iyo tacadiyada ka dhacaya gobolka Sool, khaasatan magaalada Laascaanood. Arrintaas haddaannu nahay bulshada reer Buuhoodle ama gobolka Cayn qaybihiisa kala duwan, aad iyo aad iyo aad baan uga xunnahay. Waana danqaysaa, waa ka xunnahay. Bal marka ugu horaysa waxaannu taageeraynaa oo si buuxda u taageeraynaa af iyo addinba qodobadii ay soo jeediyeen guddidii 33-ka ahayd ee magaalada Laascaanood. Waxaan leeyahay khayr Allaha idin siiyo, taladii waad asiibteen, meeshii ay ku jirtayba waa taabateen, ha ka noqonnina. Waxaa weeye gobonnimo aan loo dhiman oo dhib loo marin lama helo. Taa marka hore waxaan ogaysiinayaa dadka reer SSC meel ay joogaanba. Waxaan leeyahay wixii ina gaadhay inagu filan is-anaf. Waxaan leeyahay qof kasta oo reer SSC-ya, haddii nimankaasi ay maanta qaadan waayaan talada kama dambaysta ah, waa inaynu u diyaargarownaa xorayn, waa inaynu ilownaa hantida iyo lacagta iyo guryahaba, waa inaynu ilownaa. Waxaan sidaa u leeyahay way soo mareen taa way soo mareen, inana teedii baa ina haysataa. Maanta anigu ku talin maayo dhibaato Soomaaliyeed, laakiin waxaa ii muuqata inaan la gafayn. Marka waxaan leeyahay nimankaa ka soo duulay Hargeysa ee ku yimi, maxaanku idhaahdaye, duulaanka ee aan rabitaanka ku iman, wax badan baynu la hadallay. Waxaan leeyahay marka hore caqligu ha shaqeeyo. Waxay leeyihiin culimo, waxay leeyihiin waxgarad. Waxa maanta halkaa loo dhaafaa waa dagaal iyo xabad iyo in laysku baabba'a weye. Ta la raadinayaa waa taa, ta annaguna aannu ka maagaynaa waa taa. Waxaan leeyahay caqligu ha shaqeeyo. Nimankaa soo duulay nabad iyo dhibaato la'aan ha kaga baxeen gobollada SSC. Wabilaahi towfiiq.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.